Wixii kaa gedmaday shalay umankayaanay gubashiyo, wixii kaa gedmaday shalay mankayaanay gubashiyo, ku abuurin abuurin gocashay maantiyo wixii garaa ee kula gudboon.
Waa naagaha niman ka daba niiqeeyaa tahay. Yarkaana godaa rabtaa inaad kusoo hubsatid. Hadalladaasna markaa dhehaysa bahdilka, waxaa rabtaa yarkaas jeel inaa Ingiriis kusoo hubsatid. Ina adeeray lacagtaa kuleedahay Soomaali weyna lagaaga aruurnaa oo ku keentay, noo soo bandhig, annaga u aruurnayn. Ma rabna wiil maskiin ah aa waddanka keento hal qof ku haysan tolkiisa oo dhan kor iyo soo.
Marka walaal, waxaan ku odhan lahaa, Khadar wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo maaragtay calaf isku kiin keenay oo iminkana calafkiidin kala kaxeeyey. Yacni adigoo colaadii ka tegitaankii uu kaa tegay keentay, adigoo cadhadii ma garanayo, ma views raadis baa tahay Fahimay? Ma garanayo wallaahi. Adigaan weli hubsan oo sawirada la sheegaya aan indhahaaga ku arkin oo website.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Waxaanaynu ka hadli doonnaa maanta hadalkii dhowaan ay sheegtay Fahiima ee ay tidhi Khadar ayaa muuqaallo iyo sawirro aan leeyahay ku baahiyey websaydo. Bulsho fara badan oo Soomaaliyeed hadalka Fahiime may fahmin, waxaanay moodayaan inay uga jeeddo in Khadar ku baahiyey sawirradeeda iyo fiidiyowyada social mediyaha sida aaladda Facebooka iyo pages la leeyahay. Laakiinse Fahiima waxa ay tidhi websaydo ku yaalla Googlaha oo lagu baahiyo ama la geliyaba muuqaallada anshaxa xun leh sida filimada sexiga iyo wixii la mida ayuu geliyey muuqaalladayda. Waa siday hadalkeeda u dhigtaye. Haddaba hadalka Fahiima ayaa bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ay ka dareen celiyeen oo ay ganafka ku dhufteen oo qaar ay ka soo hor jeesteen. Waxaana si adag uga hadashay mid ka mid a hablaha qurbaha ku nool oo magaceeda la yidhaahdo Fardowsa, iyadoo tidhi waa waxaan caqliga gelayn in nin Soomaaliyeed muuqaalada xaaskiisa intuu qaado uu Googlaha websaytada ku yaalla geliyo.
Ama videoyo muuqaal aan duubo odaygayga Qadar u duubo barta soo geliyey Google-ka ama meelaha filimada qaaban laga daawado, ma fahanteen? Waa ii cuntami weyse aniga ahaan. Ilaahay baa runta jecel, moogta raggan waqti kasta waan ku tufaa, laakiin mar waxaa la yidhi gaarka gidiloo gartiisa sii. Waa ii cuntami weyse. Waxaan ka soo qaaday.
Sidoo kalena waxa ay sheegtay gabadhani oo weliba ay fasishay raggas habdumarka Soomaaliyeed waa dumarka ay kala tagaan ragga sad inta nooca ay u kala qaybsamaan iyo mid walba markay ninka kala tagaan waxyaabaha ay samaysaa, iyadoo weliba ka hadlaysa, tusaale u soo qaadanaysa, ayaa waxay tidhi sidan.
Saddex oo action u kala baxaan dumarkoo dhan. Muxuuma saddexaan u kala qaadaya. Waxaa jiro dumar markii la furo Ilaahay calaf kale iska siiyo ilmaheeda korsato. Tu waxaa jirto ninoo dhan intay ka tanaasusho nolosheeda ku foofto, most likely anoo kale, oo ilmaheeda iyo nolosheedaba go'aan ku qaadato. Tu waxaa jirto ragga daba niiqleyso uu ku Ilaahay siiye, hadday kala tagaan xataa labaad ama ka kale, sumcadda inay ka disho jecelo, meel extremely la gaarto. Runtaa laga hadlayaa.
Fardowsa oo weerarkeedii sii wadataa ayaa haddana waxa ay tidhi wiilkan yar caqliga iyo niyadda iyo quluubta ayaad ka guumaysanaysaa, waana rakaataynaysaa iyo wixii la mida. Sidee ayaa caqliga u gelaysaa inuu muuqaalla kaa dubto amaba kaa baahiyaba social mediyaha? Waan kaaga soo horraynay, iyadoo ka hadlaysaa.
Let's be realistic. Yarkaa cabanayo oo meesha ciidan la'aan iyo dad la'aan ku ahaan arkaa. Fahiimo waana ku diganaysaa, da ahaana waa ka weyn tahay. Qof gukaa weyn, gukaa baaskaa weyn, lafaha iyo damiirta iyo lafaha hoose uga ciyaaraysaa. Waxaa rabtaa inuu yarkaas guur beelo, isagii awowgiisa tobanaad la dhaho gabdhahu wax ka duubi jiray. Adigaana video qaaban isku bareeroo duubay. Annaka baraha bulshadan ku jirnaa, Fahima, waan kaaga soo horeynaa. Video aan qaabanaan lama keeno. Sidaadoo kalena mari weyn ma wato, suwaal ishaatigaas iyo buumahaygaan iska wataa, because wixii Ilaahay lugaha hoostiisa ii geliy wuu i astur, waa u duubaa. 11 sana ninkaa nolol la soo qaybsada uma duubinay. Shalay ninaa keentaa ka calacalay see video uga duubtay. Soomaaliya hore wuxuu ugu
Sidoo kalena Farduusa waxa ay tidhi Fahiimaay, nin hore i qabay ayaa muuqaallo iga duubay ayaa tidhiye, sidee ninka labaadna uu kaaga duubay?
Hore gartay inaad ugu waano qaadatay muuqaallo hore lagaa duubae, kanu sidee ayuu kaaga duubi karaa? Iyadoo hadalkeedii sii wadata ayaa haddana waxa ay tidhi:
Astur waa u duuba 11 sano ninkaa nolol la soo qaybsada uma duubine. Shalay ninaa keentaa ka calacalay see video uga duubtay. Soomaaliya hore wuxuu ugu maamaahday: mar labaad mar idaga Allaha daga, mar labaad idaga anaa isdagay. Labada ninoo kusoo gursado sabiraa qaawanta kuuntadaada maxay u wadaan haddii adiga wax kaasi ahayn? Runta laisku sheegaa fiican. Waa naagaha niman ka daba niiqeeyaa tahay. Yarkaana godaa rabtaa inaad kusoo hubsatid hadalladaasna markaa dhehaysa bahdilka.
Salaamaad kulli caafaad, waxba laysula hadhi maayee. Haddana Fardoosa hadalkeedii sii wadata ayaa waxay tidhi: waxaad doonaysaa Khadar inaad niyadda ka disho oo weliba jeel aad ku hubsato oo weliba aad xidhee. Annaga ayaa isu tegaynaa. Lacag wixii aad ku lahayd ee qaaradda Yurub aad ku keentay ee aad ku soo dhoofisay ee sharcigu wuxuu uu noqdo annagaa lacagtiisa ku siinaynee, soo sheega, ayaa tidhi. Waxaanay tidhi sidan:
Fiican waa naagaha niman ka daba niiqeeyaa tahay. Yarkaana godaa rabtaa inaad kusoo hubsatid hadalladaasna markaa dhehaysa bahdilka. Waxaa rabtaa yarkaas jeel inaa Ingiriis kusoo hubsatid. Ina adeeree lacagta kuleedahay Soomaali weyna lagaaga aruurnaa oo ku keentay, noo soo bandhig, annaga u aruurnayn. Ma rabna wiil maskiin ah aa waddanka keento hal qof ku haysan tolkiisa oo dhan kor iyo Soomaaliya joogto. Sheekada saan ku maqla waayo inaad jeel geysidaa rabtaa. Walaale macaan, annagaa gabdho Soomaalida u jirna.
Sidoo kalena Farduusa ayaa haddana mar kale ku soo celisa. Waxa ay tidhi: lacalla haddii anigu aan u duubi lahaa nin muuqaal, ama ninkayga ha ahaado ama nin kale ha ahaadee, xitaa hadduu badweynta Hindiya igu dari lahaa waan adkaysan lahaa, ilaa aniga ayaa la doontaye. Iyadoo arrintaa ka hadlaysay haddana waxay tidhi:
Yarkaasaa rabtaa god inaa ku ogaatay markaa leedahay video iga duubay. Kii horen berigii hore ku qaban video iga duubaa dhehaysa, adaa gacantaada ku duubo u diray. Ama adkays lahaa hore lahaaw ama afeef hore lahaaw, kuuntadeeda haddaan nin u diro anoo duubay, adkaysigeedaan lahadaa meesha rabaa liisoo geliyay. You know why? Waan u bareeray, laakiin igamaba suurowdaba. Ilaahay lugaha hoostiisa wuxuu igu gelin inaan asturto waay. Macnaheed waxaan ka wadaa ama goono xiro ama suwaal xiro, maskaxdii IQ-ga laga socdaa.
Asamaha jacayle qudayda wax danaysa waxna aanu qalmayn.
Si kastaba ha ahaatee, dadyowga ka hadlay arrinta Khadar iyo Fahiima iyo weliba arrinta Fahiima ay ku eedaysay Khadar waa ay fara badan yihiin. Weliba dadyow fara badan ayo waxaan arkay ka hadlaya oo dhammaantood taageero mug iyo miisaanla u muujiyey Khadar oo sheegay inaanay wax kama jiraan ay tahay. Sababta ugu weyna waxay tahay, haddii anigu aan aragtidayda ka dhiibto, horta meesha ay leedahay Fahiima waa la soo geliyey waa website ku yaalla Googlaha oo filmaanta xunxun la soo geliyo. Website-ada maxaa laga sameeyaabaa meesha taalla? Ilaa website-ka filmada xunxun ma laha Khadar, isagu iskama lehee. Ninka muuqaal xun halkaa gelinaya waa inuu isagu wax ka faa'iidayaa in ay noqoto ama lacag ka soo gelaysaa weeyaan. Khadarow, maxaa kaa soo gelaya? Tusaale ahaan, website-ada waxaa wax geliyaa waa dadka gaalada ah ee aan muslimiinta ahayn, filmaanta sex-igaa baanay geliyaan. Khadar waa nin muslina, duunya kama soo gelaysa website-ka, isagu ma laha. Sidee ayuu gelin karaa ilaa waxba kama soo gelinayaan? Waa su'aal muhiima. Sidoo kalena, lacalla haddii baraha bulshada la keeni lahaa arrimahaana oo sawir qaawan oo ay leedahay Fahiime la keeni lahaana, markiiba waxa uu qabsan lahaa aaladda YouTube-ka. Weliba intay views raadiska ayaa badane, ummad ayaa views ku raadin lahayd oo weliba sii buunbuunin lahayd. Waa sidaan aragtidayda qabee. Sidoo kalena Fardoosa oo hadalkii sii wadata ayaa farriin adag u dirtay Khadar, waxaanay tidhi sidan:
Ka dabahar Qadar abuu kuma garanaya. Hal arrinaa rabaa inaan ku dhaho: meelaha lugta gashanaysa ka fiirso, sumcadaadana saas kuma dhimanayso. Calaacalka markaa YouTube soo fadhiistaa gabadhaas u calaacalaysa baryaysidna jooji. Sharcigaaga haddaas wax lagaa qaadaya iskeer. Ta labaadna, haradana baraha bulshada ku marinayso iyo YouTubeyada video public iga keenay, I think sumcadaada ku dheelaysaa. Go to the court in London. Naagtan court la kor, dowladdaa idin kala bixiso. Runtaa kuu sheegaya Qadar, lacag waa la helaa, maal waa la helaa, sumcadda lama helo. Rasameed xun ay kaa bixinaysaa oo futureka adiga awowgaaga 10aad history idin galaayo. Naagtaas farintaa la ii gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inkastoo dadka ka hadla ay fara badan yihiin arrinta ama eedaymaha Fahiima ay u soo jeedisay Khadar, haddana dadyo fara badan ayaa ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadashay gabadha halkan ka hadlaysa.
Colaadii ka tegitaankii uu kaa tegay keentay, adigoo cadhadii qaba maanta social media intaad usoo fadhiisata, walaal, wiilka ha eedaynin. Wallaahi aniga ogow maaragtay in maaragtay waxa aad sheegaysa indhahaaga ku arag, kabacdi walaal soo fadhiiso. Ma garanayo ma views raadis baa tahay, Fahimay, ma garanayo wallaahi. Adigaan weli hubsan oo sawirada la sheegaya aan indhahaaga.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay ninka magaciisa la yidhaahdo Quruxda Qoyska. Weliba muuqaalkii uu kaga hadlayey intiisa u dambaysa dhegayso.
Tacaala ceebaha anagana ha asturo. Adigana haddii arrintaas ay tahay mid adigu aad alifatay ama mid lagaaga sheekeeyo aadan hubin, Ilaahay subxaana wa tacaala oga laabo, Ilaahayna subxaana wa tacaala oga cabso wiilkaas.
Guntii iyo gebagabadii, waxaan odhan lahaa Fahiima, haddii lacalla sida adigu sheegtay waxaad tihi waa lay soo sheegay. Walaal, haddii laguu soo sheego waa laysku kiindirayaa. Shalaytana waxaan u helinay adiga ayay hayd, adigaa garya gadarrana in adiga ayaan ku helina, waayo gabadh ayaa tahay. Laakiinse arrintan yada ah Khadar eed kuma lahaa, arrintanna muu samayn, sida bulshada faramadana Soomaaliyeedba ay caddaynayso amaba u muuqanaysaba. Aniguna aragtidayda sidaan qabo, waa laydinkala dhex shaqeeyey, arrintani may dhacine, hubsiinaha siisa ayaan leeyahay. Lacalla haddii aa hoos u wada hadli kartaanna, xagga luuqiinna ku wada hadlo, public-ga ha keenina, waayo waxaan arkay youtuberre kaloo sii boonbuunanaya oo si kale u dhigaya oo weliba sawirro anshaxuma oo ay soo sameeyeen soo dhigay ayaan arkayey. Guntii iyo gebagabadii, arrintan sidaad u aragto aragtidaada ka soo dhiibo. Wasalaamu calaykum